Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Meelaad joogtaanba walaaligoodi salaamayaan. Had iyo jeeraale waxa soo noqnoqda salaada dhexdeeda inuu qofka muslimka uu ku dhex waswaaso ama uu ku sahwiyo oo shaki uu ku yimaado, ma waxaad tukatay saddex mise afar baad tukatay? Xukunkeedu muxuu noqonayaa? Macnaha sidee ayaad yeelaysaa marka waswaaska noocaasa shaydaanku kugu soo tuuro? Laba qaybood unbay noqon kartaa. Mid waa ta koowaade, inaad wax mid aad hubto ama aad kala rajaxdo. Maalan tusaalaan ku siinaya, salaad duhur baad tukanaysa. Salaaddii duhur markaad tukanaysay ayaa waxaad isku qabatay saddex baad tukatay mise afar. Markaa waxaan idhi waxaan hubaa qalbigayga, waan hubaa, waxaan hubaa inaan saddex tukaday. Maxaad yeeli markaa? Saddexdaasaad xukunkaaga ku dhisanaysaa, ragcaddii afraadna waad ka daba keenaysaa. Taas waa qaybta koowaad. Qaybta labaad waa inay kuu sinaadaan oo aad kala sooci kari weydo oo mid aad hubtaba aanay jirin ee wuxuba shaki kaa wada galo. Saddexna way noqon kartaa, afarna way noqon kartaa, wixiiba shaki baa kaa galay. Markaana way fududahaye, tirada tayar baad qaadanaysaa oo afar iyo saddex teebaa yar? Saddex baa yar. Markaa saddex baad wax ku dhisaysaa, saddex baad qaadanaysaa, ragcaddii afraadna waad ka daba keenaysaa. Labada qaabba haddii ay kugu dhacdo waxaa lagaa rabaa sujuudu sahwi. Sujuudda sahwiga waxaa loo sujuudaa sida caadiga, labada sujuudood ee caadiga ah salaada dhexdeeda ayaa loo sujuudaa. Goormaad sujuudaysaa marka? Haddii aad kala rajaxday oo aad hubto in ay saddex ahayd, dabadeedna aad tii afraad ka daba keentay, waa hubaalkaas, waad kala rajaxday oo waad kala xoog badan yihiin, tii xoogga badneed baad qaadatay. Markaad salaada ka baxdo kadib, salaadda waad ka baxday adoo fadhiya ayaad salaaddii ka baxday, waxaad tidhi assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah, waa ka baxay salaada. Kadib baa la imanayaa labadii sujuudu sahwi. Allahu akbar, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, allahu akbar, rabbi ighfir li, rabbi ighfir li, allahu akbar, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, allahu akbar, assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Goormaan la yimi? Markii aan salaada ka baxay kadib. Laakiin haddii ay isku mid ii tahay oo shakigii saddexna ay la noqotay, afarna ay la noqotay, oo aan tii yarayd qaatay, waxaan sujuudu sahwiga la imanayaa ka hor intaanan salaamo naqsanin, ka hor intaanan salaamo naqsaasi ku kala duwan yahay. Marka shakigii baa kugu yimi, waad kala rajaxi weyday, midaad hubto waad garan weyday, waad ka tii yarayd baad qaadatay, waad dhammaystiraysay salaadaadii, atixiyaadkii baad gashay, atixiyaatu lilah, waad dhammaysatay, nebigii baad ku salliday, allahuma salli calaa Maxamed. Intaanad salaamo naqsanin ka hor ayaad labadii sujuudood la imanaysaa. Allahu akbar, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, allahu akbar, rab ighfir lii, rab ighfir lii, allahu akbar, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, allahu akbar, assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Saasay ku kala duwan yihiin. Had iyo jeeraale waxa weeye sahwiga noocaasa wuu soo fara badanayaa oo dad badan oo ka cabanaya ayaa jira. Marka qaabkaasaad u xalinaysaa. Haddaan kuu soo koobo, waxa weeye haddii shaki uu kugu yimaado oo aad kala hubto, ta aad hubtaad qaadanaysa. Hadday isku mid kuu noqotana ta yar baad qaadanaysa. Sujuudu sahwigu halkuu dhacayaa? Ta aad hubto salaamo naqsiga kadib ayuu dhacayaa. Ta aanad hubina shaku kaaga jirana salaamo naqsiga ka hor ayuu dhacayaa. Wallaahu aclam.